Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu degmada Feerfeer Soomaaliya ka dhagax dhigay xarun waxbarasho oo ay dhisayaan dad qurbajoog Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayga Shariif Shooriin Xaashi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay iskuul hoose dhexe iyo masjid laga hirgelinayo degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa maanta laga dhagax dhigay degmada, waxaana dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Dhismaha iskuulka iyo masjidkan ayaa waxaa dhisaya ururka Talawadaag oo ay ku midaysan yihiin qurba joog iyo dad ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka loo soo wakiishay dhismaha iskuulkan iyo masjidkan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Anoo wakiilka ah Talawadaag waa u mahadcelinaynaa. Iskoolka besna ma ahan, waxaan rabnaa meel kasta ee jaaliyadda joogto reer Hiiraan in ay ka qayb qaataan dugsiga dhexe iyo masaajidka, dugsi quraan hadduu yahay. Waxaan leeyahay intaba inaad ka qayb qaadatiin oo aad dhexda u xirtiin sida haddaba iskoolkan aad dhexda ugu xirateen. Waxaan meesha uga mahad celinaynaa gudoomiye Cali Jeyte maanta kulaba ah meeshaan joogo, maayar Nadar Tabaax Maalin oo ayadana meesha ku sugan, iyo gudoomiyaha degmada Feerfeer oo garabkayga taagan. Waxaan leenahay idinkama maqnin, waa idiin imaan doonaa.
Waxaan taaganahay ujeedadeen masaajidkii meeshii laba in laga dhiso. Deegaankan mar dhow ayaa la aas-aasay sidiisa dhan, ma lahayn iskool, male masaajid. Masaajidkii waa kana halkan uu ku yaalaa. Waxa kaliya uu hadda u baahan yahay in la dhiso oo dhismihii la bilaabo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaan in masaajidkan ka qayb qaataan. Waa beyd Ilaahay in ayaan ka codsan lahay. Hadda walaalo Soomaaliyeed ayaa hadda bilaabay durbo inay baxsadaan sadaqadooda. Hadda waa la dhagax dhigay. Wuxuu kaliya u baahan yahay dhismihii la bilaabo oo la shaqo bilaabo ayuu u baahan yahay. Deegaankan mar dhow ayaa la aas-aasay. Walaalaha waxaan ka codsan lahay inay arrintaas ka qayb qaataan, gacan isku siiyaan. Beyd Ilaahay dadka deegaanka ayuu anfacaya, cid walba muslim ayuu anfacaya. Marka walaalaha waxaan ka codsan lahay inay gacanta wax ka geystaan beydkan Ilaahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeelle Faarax Iyo duqa magaalada Beledweyne Nadar Tubaax Maalin.
Waxyaalaha meesha ka taagan ood hadda ujeedaan waa arkaysaan degmada. Waxaa laga bilaabay meeshaan galabta waa iskuulkii ugu horreeyey ebed intay nooleed dhagax dhigiisii. Qolada noo timid oo iskuulkaas dhagax dhigiisa waxaa la yidhaha Talo Wadaag. Waxaa ka guddoomiyaha lagu yidhi oo wakiil hadda intuu joogaa Farxaan Cumar Carte. Waa soo dhaweynaynaa cid kastoo meeshaan wax ku taraysane ayadaa wax isku tartay, waa soo dhaweynaynaa. Tan kaleeto meeshu waa ogtihiin siday tahay, biyo ma leh, hore aan u sheegnay, wax biyaa male meesha, waxbarasho ma leh, goob caafimaad ma leh, xataa wax barayfada intay qofu keensatay dadka ka iibsataa uma yaaliin. Waa wax Beledweyne ilaa meeshaan 45 kilomitira loo qaada, hadday qofta uur leedahay iyo hadday dhaawacanto iyo hadduu geed dilo saasaa loo qaadaa. Waxaa kalood ogtihiin oo degmada ka jiro baraagaa hadda laga dayactiray, dad jaaliyadaha ka dayactiray. Siday hadda u bilaabeen Tala Wadaagoo kale ayay baraagtii ugu horreysa noo bilaabeen group oo jaaliyadoo dibadda jiro oo ku mahadsan yihiin. Baraagtaas waa la dhameeyey waana buuxiyeen oo waa buuxda hadda, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan filaynaa sidii hadda dadka jaaliyadda wax ugu sadaqaysteen degmada Feerfeer Soomaaliya inay haddana xoogga u saaraan iskuulka dhagax dhigiisa maanta la dhagax dhigay, oo waxaa la sheego dugsiga qur-aanka iyo masaajidka horaan u dhiibnay dhulkooda iyo maktabaddii kutubada horaan loo dhiibay, taas waa la dhagax dhigay. Guddi deegaankan ku wareejinay, taas hawsheeda dadaa ku wareegay, ta galabta taaganna dad kalean ku wareejinay. Waxaan rabnaa qof la qasbaa male, qof walba waxay meeshan kula baxdo waa u sadaqe inay la baxdo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta aan dhagax dhignay iskuulkii ugu horreeyey. Waxaa noo dhammaaday saldhiggii, waxaa noo dhiman maamulkii degmada iyo xafiisyadoodii. Kow ma joogto. Waxaan ka codsanayaa jaaliyadaha u dhashay deegaankan inay baaqan si mugla uga soo jawaabaan. Dal waxaa dhisto dadkiisa. Quruxdu ma aha in la qurxanaado, gaari qurxan iyo suud qurxan la gashto. Quruxdu waa deegaanka. Fadlan waxaan iska codsanaynaa dhammaan dadka degan deegaankan ku abtirsado inay baaqyada loo diray ay kasoo jawaabaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan mashaariicdan laga hirgelinayo degmada Feerfeer Soomaaliya.
Baahiyaha guud ee magaaladu waxay ka kacaysaa siiro. Dabcan waxaad garan kartaan haddaanuusan jirin biyo, haddaysan jirin oo caafimaad jirin oo waxbarasho jirin, dee nolosha asaasigaeed waa maqan tahay. Tii ugu horreysana waa waxaa hadda raadin iskoolka haddaan dhagax dhignay, biyihiina waa kuwa hadda la baarayo.
Safarka socdaalka horta qaybta ugu muhiimsan qaybtaasay ahayd. Qaybta labaad ee aanu soconnana waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa iskuulkan dhagaxdhigiisa.